Bismi illah, alxamdu lilah, wabihi nastaciinu calaa amri dunya wadiin, wsala allahuma wasalama calaa nabiyina Muxamedi wacalaa aalihi wasaxbihi wasalam, ama bacd. Awalan, waxaan marka hore halkan uga mahad celinayaa culimadii nagu waaninaysay ilaalinta ammaanada. Sidaasi lamid ah waxaa mudan ayagana in loo mahad celiyo dadka halkan fadhiyo ee waaxyaha kala duwan ka socdo ee runtii tiirka ama aasaaska u ah dowladda hoose ee gobolka Banaadir dakhliyadeeda kala duwan. Sidiiba uu ka dhawaajinaya xadiidkii rasuulka calayhi salaatu wasalaam, wuxuu yihi: "Man lam yashkur innaasa laa yashkur illaah." Qofkaan dadka u mahad celin, Ilaahayna uma mahad celsho. Marka waxaan leeyahay, dadaalka aada samaynaysiin waa ku mahadsantihiin aan leeyahay. Saan la wada soconnaba, maraaxil kala duwan ayaa la soo maray, khaasatan waaxyaha kala duwan ee bixiyo adeega dowladda hoose, haddii aa laheedo daddegista, haddii aa laheedo shatiyada, haddii aa laheedo canshuuraha kala duwan, mid kastaba maraaxil kala duwan aan soo marnay. Waxaan soo marnay ayadoo taswiirka ama falsificationka ama cabdirashadeeyaha uu ka sarreeyo adeegii rasmiga ahay ee loogu talagalay dowladda hoose. Waxaan soo marnay ayadoo shatiyada dukaamanka suran ay intooda badan yihiin Cabdalla Shideeye ay yihiin, qaarkoodna xafiisyada aada joogtiin laga ogyahay. Waxaan soo marnay ayadoo dakhliga dowladda hoose meesha maanta uu maraayo 40% ama 30% uu ka hooseeyey ayaan soo marnay. Miisaaniyaddayna waad ogsoontihiin 2023gii ama 2022dii inta ay ahaaday iyo 23-ka intay ahaaday iyo 2024-ka inta ay ahaaday, miisaaniyadda aan degsanay waa la socotiin. Miisaaniyaddaas marka la diyaarinayay, cidda lagu talagelayay idinka aheedeen, waa idinka. Ama xafiis ha joogo, ama mid degmo ha joogo, ama mid gobol ha joogo, ama mid daba taagan ha ahaado, ama mid kormeeraya ha ahaadee, waxay ahaaday ku talagalka laydinku talagelaya ahaaday. Waana ku mahadsantihiin in halkaasi soo gaaro. Ammaano Soomaalidaaba ka maamaado, waxay tiri: "Cirkaa diiday, dhulkaa diiday, yaa qaaday? Bini aadamkaa qaaday." Aayadda Qur-aankana siday ahaaday: "Innaa caradna alamaanata cala asamaawaati waalardi waaljibaali fa abayna." Cirkaa loo bandhigay, dhulkaa loo bandhigay, buuraha loo bandhigay, wayna diideen. Yaa qaaday? Waxamalaha alinsaanu, insaanka ayaa qaaday. Maxaa sababay? Innahu kaana daluuman jahuulan. Waxa ka ratibmaaya ammaanada ayuusan ogeyn bini aadamku. Ammaanadu waa culus tahay. Ilaahay wuxuu leeyahay: "Ina Allaha ya'murukum an tu'addu lamaanaati ilaa ahliha." Ilaahay wuxuu idin amrayaa ammaanada ehelkeeda u celiya. Qofka ku soo diray wuxu uu kuu soo diray ku celi. Qofka aada wax dheeriya ka qaaday, wuxuu dheeriyayaa sidaa iskale u celi. Waa ogsoontihiin inta maraaxil oo aan soo marnay. Wa idaa xakamtum bayna annaasi an taxkumuu bilcadli, aayaddaasaa ku xigto. Cidda wax xukumaysan inay cadaalad ku xukuntaa idna laga rabaa. Marka ammaanadu way dhib badan tahay. Calaamaatulmunaafiqa marka uu rasuulka ka sheekaynaya muxuu yidhi? Afar qofti laga helo waa munaafiq kaamil oo yidhi.